Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, ku soo dhowaada barnaamijkani barashada cilmiga tajwiidka. Hadda ka hor waxaynu ku baran jirnay tajwiidka samuuradda, hase haatee insha Allah qaabkan digitalka ah ayaynu insha Allahu tacaala duruusta kale ku baran doonaa. Darsigeennu maanta waxa weeyaan axkaam almuduud wa aqsaamiha, xukunka madka waxa loo yaqaano iyo qaybihiisa, ama axkaamta madka iyo qaybihiisa. Su-aasha koowaad waxa weeyaan: ma huwa almad? Ma huwa almad luqatan wa istilaaxan? Waa maxay madku luuqa ahaan, bimacnaa luuqadda afka Carabida maxaa loo yaqaanaa mad? Wa istilaaxan iyo eray bixin ahaan cilmiga tajwiidka markaynu baranayno maxaa mad loo yaqaanaa? Ama luqatan ayuu yidhi, fa huwa aziyaada. Luqa ahaan madka markaa aad maqashid waa wax siyaada ah, ma waa kordhin. Meded ha naloo soo diro oo ah macnaha ciidan siyaada ah naloo soo diro, saasaa luuqadda Carabida loo yaqaanaa madka. Wa istilaaxan, eray bixinta caadiga ah cinda alquraa, culummada maaragtay tajwiidka ama qur-aanka akhrida, fa huwa isagu waxa weeyaan itaalatu sawt. Itaalatu sawt waa in codka la dheereeyo. Maxaa lagu dheeranayaa codka? Bixarfin min xuruufi almaddi, xaraf ka mida xuruufta madka oo aynu baran doono, alaati dikruhaa, kuwaasoo gadaal lagaga sheegi doono. Hadhow baan waynu baranaynaa xuruufta madku waxay yihiin. Marka guud ahaan waa maxay madku? Madku waxa weeyaan waa in codkaaga aad jiiddo ood dheeraysiiso oo aad ku dheerayso xaraf ka mida xuruufta madka, taas baa loo yaqaanaa almad. Waayahay, su-aasha ku xigtaa waxa weeyaan: kam qisman yanqasimu almaddu? Imise qaybood ayuu madku u qaybsamaa? Ilaa qismayn ayuu yidhi: asliyun wa farciyun. Waa mid asal ah iyo mid farac ah. Asal waxaa looga jeeda waa mid dabiiciya oo sida jirridoo kale waa mid loo noqonayo. Faracuna waa sida laanta geedka jirridda ah laamaha ka farcama oo kale weeyaan. Marka guud ahaan labadaa qaybood unba u qaybsamaa madku: waa mid asal ah oo loo noqdo oo jirriddii ah, iyo kuwo farac ah oo markaa laantii iyo caleemihii ah. Dabcan casharkeenna waxaynu ku baranaynaa qaybta asalka ah, kuwa furuucda ah duruusta soo socotaynu ku baran doonaa insha Allah. Waayahay, madkii asalka ahaa buu kuu qeexaya. Ama almaddu alasli, madka asalka ahi waa maxay? Fa huwa maddu tabiiciyi buu ku yidhi, waa madka dabiiciga ah, yacni waa dabiici ayaa loo yaqaanaa sidoo kale, aladi laa taquumu daat alxarfi ila bihi, kaas oo aan istaagaynin xarafka oo la la'yahay awgeed. Haddii xarafka la la'yahay, xuruufta maaragtay madka asalka ah oo aynu baranayno, xuruufta asalka ahi haddii ay maqan yihiin, meeshana mad asal ahi ma jiriyo. Marka way isku xidhan yihiin. Mad asal ahi si uu u jiro waa in xuruuftii madku ay meesha jirtaa. Waxaana loo yaqaanaa almaddu dabiici, madka dabiiciga ah oo sabab la'aan ayuu ku yimaadaa. Waanan sharixi doonaa insha Allah waxa looga jeedo. Xuruufu lmaddi dabiiciy, xuruufta madka dabiiciga ahi, halaaatun, waa saddex xaraf oo keliya. Haye, alwaaw. Alwaaw waa wowga. Wowga saasuu u qormiya, matalan halkaasaan ku qornay, waa wowgaas. Ha assaakinati oo reeban oo sukuuni dusha ka saarantay weeyaan, sukuun baa dusha ka saaran. Almadmuumu maa qablahaa, kaasoo waxa ka horeeyaana uu godan yahay. Tusaale ahaan waxa ka horreeya nuun, matalan nuun baynu ka horraysiinaynaa, nuunkii dhibic baynu samaynaynaa halkaasaad aragtaan wuu godan yahay. Marka waa inaan damadii godnaa, nuu oo kale ayuu noqday. Waaye, marka muxuu dhahay? Alwaawu waa wow, assaakinati sukuunaysan, sida halkaaynu ku sawirnay. Haye, almadmuumu oo ay godan tahay, maa qablahaa xarafka ka horreeyana wuu godan yahay, sida nuunka iminkaynu godnoo kale. Waay, kaasi waa xarafkii koowaad, waa wowga. Alyaau, xarafka labaadna waa ya, ya weeye. Assaakinatu, taasoo iyaduna sukuunaysan ama kor dhaban, waxaan u jeedaa reeban.
Almaksuuru, taasoo la hoos dhigay, maa qablaha, waxa ka horreeya. Tusaalehaan halkan ku sawirno, ya'dii waa tan waaye, ya'dii waa taa. Muxuu yidhi? Alya waaye assaakinati, sukuunaysan, sukuuntii inoo saar wataa ya'dii waaye. Almaksuuri, waxa kasraysan ama hoos dhigan, maa qablaha, xarafka ka horreeya. Tusaale ahaan nuunkii ayaynu ku xidhaynaa, nuunkiibaa ka horreeya, nuunkiina markaa wuu kasraysan yahay. Marka muxuu noqonaysaa? Ni, nu, ni oo kale noqonaysa waaye. Taasna waa ya'dii reebanayd ee xaraf kasraysan ama hoos dhigani uu ka horreeyey. Xarafka saddexaad ee ka mida xuruufta madku waa maxay? Al alifu, waa alifka, assaakinatu, isaguna reeban, almaftuuxu, ee isaguna kor dhaban, maa qablaha, waxa ka horreeya. Waayahay, alifkii waa kan, wuu reeban yahay baa la yidhi, waa alif saakina, isna sukuunta dusha ka saar. Muxuu yidhi markaa? Almaftuuxu, waxa fadxaysan ama kor dhiban, kor dhagan ee maa qablaha, wixii ka horreeyey. Tusaale ahaan waxaynu ka horraysiinaynaa nuunkii. Nuunkii waa isku xidhayna, nuunkiina waa kan waaye, dhibicdii nuunkana wataa. Haye, maxaa xarakadiisuna? Waa fadxaysantahay, naa ayuu noqday, naa ayuu noqday. Markaa saddexdaa xaraf weeyaan. Waa wow reeban oo waxa ka horreeya uu damaysan yahay ama uu godan yahay. Waa ya reeban oo waxa ka horreeya hoos dhigan yahay. Waa alif markaa maaragtay isna reeban oo isna waxa ka horreeya uu fadxaysan yahay ama uu kor dhaban yahay maaragta. Waa yahay. Wa sumiya tabiiciyan buu yidhi, madka noocan ah ee asalkaa dabiici baa loo yaqaanaa baan yidhi. Sababta loogu bixiye dabiiciguna waa maxay? Lianna saaxiba dabiicati, qofka maaragtay cilmiga leh ee dabiiciga ee cilmiga iska lehi, assaliimati, ee ka nabadgelay jahliga oo aanu jahlihaynina wax yaro bartay, laa yanqusuhu can xaddihi, xadkii loogu talagalay madkaas kama yaraynayo, kama naaqusinayo, walaa yaziidu calayhi, kamana kordhinayo intii loogu talagalay. Laba yacni gacmood ama laba farood inta lasoo laabo ayaa markaa miqdaarkiisa uu yahay, waynanu baran doonaa. Marka kamana yaraynayo kamana kordhinayo ayuu yidhi. Waaya, waa tan su-aashii inoogu xigtay: maa miqdaaru maddi lasliy? Waa maxay miqdaarka ama qiyaasta madka asalka ah? Imisaa madkiisa, imisaa lagu qadarayaa ama lagu qiyaasayaa? Waynu ogaan doonaa waxaa looga jeedo qadarka iyo qiyaasta. Miqdaaru maddihi, qiyaasta madku waxa weeyaan alifun. Alifkaasi waa eray isna istilaax ah oo eray bixina. Wa huwa, waxaana looga jeedaa buu ku yidhi, xarakataani, laba xarakadood. Maaragtay intaad ku dhawaaqayso laba xarako ayaa markaa isna lagu dhawaaqaya. Tusaalehaan halkan haddaynu ku qorno ba baan ku qornay, halkaa ba ayaynu ku qornay iyo ba labaad oo kale. Ba'daasi way fadxisan tahay, ba'danna way kasraysan tahay. Babi, babi, soo ma aragtid? Babi muddada aad ku akhriday ayaa madkaasna lagu akrinaya, ayaa madkaana lagu akri. Marka waa laba xarako, xarakataani, inta laba xarako aad kicinaysid ayaa markaa isna la kicinaya. Culimo kalena waxay dhaheen maya, waa inta aad laba faroodoo gacmahaaga ku jira aad soo laabaysid, adoon degdegan iyo adoo aan gaabinaynin. Waslan, xarafkaasi markaa ha ku xidhiidhsanaado xuruuf kale, wa waqfan, ama isaga keligiiba ha lagu istaago. Wa naqsuhu can alifin, in laga yareeyo labadaa xarako oo ba bi, inta muddadaa in ba iyo bi aad ku dhawaaqaysid had in laga yareeyo, xaraamun sharcan, waaba xaaraan ayuu yidhi. Tusaalihiina waa kuwan. Mithaalu alif wuxuu ku siiyey ila saddex maaragtay waxaa jiray xaraf, waa alif iyo wow iyo ya bay ahaayeen. Alifkii maaragtay tusaalihiisu waxa weeyaan waa qaala, waa ereygaas qaala, qaala waaye. Qaala haddaan halkaa ku qorno, qaadi way fadxisan tahay, alifkiina wuu sukuunaysan yahay, laamkiina wuu fadxisan yahay. Marka waxaynu nidhi alifkaas waa inuu sukuunaysnaadaa oo reeban yahay, xarafka ka horreeyana waa inuu fadxisanaadaa. Qaala ayaa lagu dhawaaqaya. Muddo intee leeg baa lagu dhawaaqayaa madkaas? Waxaa lagu dhawaaqayaa intaad ku dhawaaqaysid laba xaraf, ba iyo bi, babi, babi, intaad ku dhawaaqi karaysid muddo intaasoo kale ayaa lagu dhawaaqayaa qaala. Wowgiina waa sidan oo kaleo, waa yaquulu, waa yaquuluyo isna ya'dii waxa wowgii waxa ka horreeya, wowgu wuu sukuunaysan yahay, qaafkiina wuu godan yahay, qaafkiina he wuu godan yahay. Isna muddo intee leeg baad yaquulu dhahaysa? Waxaad dhahaysaa inta laba xarako aad ku dhawaaqi kartid.
Baabi intaad ku dhawaaqi kartid oo kale ayaa lagu dhawaaqaya. Yaquulu, yaquulu baa la leeyahay. Ma dhahaysid yaqul, mana dhahaysid qala. Oo haddaad ka tegtid labada xarako, muddada laba xarako lagu dhawaaqaya haddaad ka tegtid, waaba xaaraan ayuu yidhi, oo macnihiiba isbedelayo. Qaala halkii aad ka dhihi lahayd ayaad ka tagtay maaragtay madkiiyo qala keliya tidhi, ama yaquulu halkaad ka dhihi lahaydba waxaad iska tidhi yaqul. Markaana waxa weeyaan madkii baad meesha ka qariso, waa xaaraam sharcan baabu yidhi. Cilmigan markaad baranaysid iyo Qur-aanka markaad akhrinayso waa mamnuuc. Waayahay, xarafka saddexaadna wuxuu ahaa ya. Marka isna qiila weeyaan, qiila weeyaan, waa qaafkii oo isagu kasraysan, ya'dii oo sukuunaysan oo reeban. Marka isna qiila baa loogu dhawaaqaya, lama dhahayo qila, maya, macnahoo dhan baa isbedelaya, waana xaaraan. Muddo intee leeg baa markaa waxa weeyaan madkaa lagu dhawaaqaya? Waa inta laba xaraf lagu dhawaaqo. Baabi intaad ku dhawaaqi kartid oo kalea lagu dhawaaqaya, lagamana yaranaya, lagamana siyaadinayo. Qaala ayaa loogu dhawaaqaya, yaquulu ayaa loogu dhawaaqaya, qiila ayaa loogu dhawaaqaya. Haddaad intay la fahanteen, aynu isla eegno qodobadii ugu muhiimsanaa ee aan casharkeenna ku baranay. Waayahay, qodobkii koowaad ugu muhiimsanaa wuxuu ahaa madku waa maxay? Madku waa codka oo aad ku jiiddo xaraf ka mida xuruufta madka. Waa codkaaga oo aad ku jiiddo xaraf ka mida xuruufta madka. Waa kow, waa qodobkii koowaad aynu baranay. Qodobka labaad een baranay muxuu ahaa? In uu laba qaybood u qaybsamo, asal iyo farac, oo aynu nidhi waa jirrid iyo laan. Jirriddii baynu baranay ama tii asalka ahayd baynu maanta baranay, tusaalaha ka soo qaadanay. Furuucda iyo laanta hadhow tolaynu tegi doonaa ama casharkeena soo socda. Waayo, qodobka saddexaad aynu baranay muxuu ahaa? Waa madka asalka ahi muxuu yahay? Madka asalka waxaynu waa mid dabiiciya, waa mid hee dabiiciya ayaynu nidhi. Haye, wuxuuna u baahan yahay xuruufta madka. Haddii aan xuruuftii madka aanay jirin, isna lama jirayo, marka way isku xidhan yihiin labadaasi, saasaynu nidhi. Waayo, qodobka kale afraad aynu baranay muxuu ahaa? Xuruuftu madku asalka ah, madka asalka xuruuftiisu maxay ahaayeen? Waa wow reeban oo maaragtay uu godniin uu ka horeeyo, uu godniin uu ka horreeyo. Halkaa xarafka da baa laga tegay, waa godniin ayaa looga jeedaa. Waa wow reeban oo godniin uu ka horeeyo, waa kow. Ya reeban oo hoos dhig uu ka horeeyo, iyo alif reeban oo kordhig ama fatxe ka horeeyo. Saddexdaas ayuu ka kooban yahay madka asalka xuruuftiisu. Taana waynu baranay. Waxaan kaloo baranay qiyaasta madka dabiiciga ama asalka ah, muddada maaragtay la qiyaas ama lagu dhawaaqayo muddadu waa intee? Waa muddada lagu dhawaaqa bay dhaheen laba xarako, oo inagi nidhi intaad ba iyo bi labada xarako ama ba iyo la intaad ku dhawaaqi karaysid oo muddada intaa leegoo kalea lagu dhawaaqa. Waxaa la leeyahay qaala, yaquulu, qiila, saasaa loogu dhawaaqaya oo lagamana yaraynaya, lagamana gaabinaya. Haddaad ka tegtidna waa xaaraano, macnihii o dhan baa isbedelaya, qalabay noqonaysaa iyo qila iyo yaqul, saasay noqonaysa. Marka macnihiina waa isbedelayaan, wixii o dhan baa iswada bedelaya. Waa yahay, markuu xidhiidhsan yahay, oo markuu xidhiidhsan yahay maxaa looga jeedaa? Mathalan qaala, eeg, alifkii maaragtay waxa uu ku xidhiidhsan yahay laan baa ka dambaynaya, waxa weeye kelmad buu ku dhex jiraa, uguma dambeeya. Qaala ayaa loogu dhawaaqaya, yaquulu ayaa loogu dhawaaqaya. Waa inuu xidhiidhsan, markuu xidhiidhsan yahayna saasaa loogu dhawaaqaya, markuu ugu dambeeyana ama lagu istaagayana waa lamid, iyo marka lagu istaagayo. Tusaale isagoo maaragtay madkaasoo lagu istaagaya haddaynu soo qaadano, waxaa ka mid a wadduxaa. Iminka matala halka haddaan wadduxaa ku qoro, wadduxa maxaa ugu dambeeya? Alif ba, waxa weeyaan mad baa ugu dambaynaya. Wadduxaa, ma ujeedaa? Isku si un weeyaan, ama bartanka ha ku jiro ama u dambeeyo, isku si baa loogu dhawaaqaya. Waxaa kaloo ka mid a mathalan wallayli idaa yakshaa ha, wallayli idaa yakshaaha, ha'daas maxaa ka dambeeya? Waxaa ka dambeeya alif sukuunaysan, ha'duna way fatxisan tahay ama way kor dhaban tahay. Marka waa madkii asalka ahaa, marka waa ugu dambeeya. Eeg, isagoo bartanka ku jirana tusaale kale haddaynu soo qaadana waxaa ka mid a isagoo bartanka ku jira sida qaala iyo yaquulu oo kale. Tusaale kale aynu soo qaadano, nastaciin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin.
Nastaciin soo maaragtid, caynkii wuu kasraysan yahay, ya'dina way sukuunaysan tahay. Marka nastaciin ayaa la dhahay. Nastacin waa qalad, Qur-aankan saa looguma dhawaaqayo, nastaciin ayaa loogu dhawaaqaya. Kaasi wuxuu ahaa darsigeennii ku saabsiisanaa axkaamta madka, gaar ahaana waxaanu baranay madka asalka ah. Insha Allah madka kale oo faraca oo intan ka badan oo ka ballaadhan ayaynu baran doonaa darsigeena soo socda. Waa anigoo ah Sheekh Cabdicasiis Maxamed Ogle. Intaynu ku kulmi doona casharkeena soo socdana, waxaan idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wa barakaatuhu.